MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Runti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono 12-kii cisho ee dagaalku u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil. Siyaasad ahaan, military ahaan, yaa guusho ay raacday? Meesha maanta la jooga se xaggee laga aadayaa? Si kale haddaynu nidhaahno, xabad joojin dabadeed maxaa xiga? Iiraan maxay darsiya oo ay ka baratay? Maxayse casharo waaweyna oo ay u dhigtay haddii ay jiraan xukuumadda Israa'iil maxay yihiin? Israa'iilna sidoo kale maxay ka barato darsi oo ay dhigtay? Duqayntii madaxweynaha dalka Maraykanka ee xarumaha nucleerka ee Iiraan oo aad iyo aad loo dhaliilayo inaysan wax fara badan oo halkaa ka qabsoomay aysan jirinin, iyo Iiraan oo go'aan kharaar qaadatay. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay dabadbaxyo waaweyn oo isku soo dhoweeyey dowladda iyo shicibka iyo weliba dadka oo ku faraxsanaa dagaalkii inuu joogsaday, dowladooduna ay difaacday. Waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Al Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagoo halkan jaamacada ugaga baxay xiriirka caalamiga ah, ka mida odayaasha waaweyn ee markaas siyaasadda caalamka falanqeeya, ayaa barnaamijka martiyo. Waa waktigiisa uga mahad celinana, abaalkiisa ma gudin karno. Yaa ustaad, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore, 12 cisho oo yaabla Bariga Dhexe soo maray, caalamkuna wadnaha farta ku haya, bal marka hore sawir guud naga sii. Salaan gobeedna iga guddoon.
Cabdi Xafid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan la mid ahan hawada idii soo marinaya. Cabdi Xafid, waa sidaad sheegtay, maalmo adag ayaa runtii lasoo maray. Dagaal mataqaanaaye waxyaabo badan runtii bannaanka keenay oo aan waxba la iskula harin ayaa dhacay, ayna ka fursan weysay in sidii ugu dhaqsaha badneyd haddana loo soo gebagabeeyo, oo Maraykanka uu arkay haddii uu dabooli waaye ama soo afjari waaye dagaalkan, wixii ujeeday laga lahaa isagoon laga gaarin, in ay keeni karto in mataqaanaaye meelo fog fog oon laga soo celin karin inuu ku fidi doono. Marka arrimo badan baa meeshaasi ku sugan runtii.
Waayahay, haddii aynu dhinaca Iiraan marka hore, Maxamedow, ka bilowno, Iiraan waxa ay sheeganaysaa guul siyaasadeed iyo guul military, labadaba ayay Iiraan sheeganaysaa. Dhinaca diblomaasiyaddana ognahay khubaro ayay ku yihiin oo cid fooda dari kartaa ma jirto. Bal guusha Iiraan ay sheeganaysa waa maxay? Dhanka kale intaanana gudbinin.
Cabdi Xafiid, sidaan la soconno, caawa dabaaldeg weyn bay mataqaanaaye ayaa la iskugu soo baxay Tehraan, oo mataqaanaaye xataa mas-uul Israa'iiliyiintu ay sheegteen inay dagaalka ku dileen ayaa soo muuqday markii ugu horreysay. Maxay aheeday arrinkaa? Waxay runtii caddaynaysaa in xataa muran ay gelin karta qaar kale oo lala-yahay ama ay marka hore ku tilmaameen in dagaalkii lagu dilay in qudhoodu ay noolaan karaan. Marka waxyaabaha badanee runtii cajaacibta ah ee dagaalkani kasoo ifbaxaya ayay ka mid yihiin. Iiraan waxay sheeganaysaa in ay mataqaanaayey runtii cashir u dhigtay Israel, waana runtooda markaad eegto ilaa iyo hadda weli cid khasaare intaa la gaarsiisay dunida dusheeda ee lama hayo. Marka waxay noqotay arrin taariikhi ah bay noqotay oo Iiraan runtii ay taariikhda u gashay in ay mataqaanaayey sawaariikhda ballistiga ah iyo kuwa hypersoniga aba ay awooday in ay ku garaacday Tel Aviv iyo Haifa, sida yani inta badan, inkastoo dhulka maxay eeday la haysto qudheedu ay bartilmaameedsatay Iiraan, laakiin wuxuu ku xoog badnaa weerarka Tel Aviv iyo muxuu ahaaye Haifa. Meelo badan oo maxay aheeday saldhigyo military iyo kuwa sirdoon iyo maxay aheeday xarumaha maxay aheeday tamarta oo kale, Maxay aheeday, iyo meelo badan oo istraatiiji ah runtii, magaalada dekeda Haifa iyo Tel Avivba, garoonka maxay ahayd Ben Gurion. Runtii way ismuujisay Iiraan, taasaana keentay in maxay aheeday dagaalka uu sii socon kari waaye, oo Iiraan runtii aan la filayn in ay mataqaanaayey awoodda intaa la eg ay runtii haysatay. Marka hore waa sax, weerarka siduu ku bilowday, madax sarsare maxay aheeday oo ah kuwa maxay aheeday ama khubarada maxay aheeday nuclearka ka shaqaynaysay, ama maxay aheeday madax xagga amniga ah maxay aheeday oo iyaguna halkaa lagu laayay, loogu talagalay fawdo iyo jahwareer marka hore. Laakiin siday isla markiiba Iiraan uga falcelisay ayaa waxay noqotay mid ku noqotay maxay ahday la yaab iyo fajac ku noqotay Israa'iil iyo Maraykanka, dunida oo dhanna ay runtii la dhanka faartay.
Waayahay, Iiraan sida deg dega ay uga jawaabtay marka aynu eegno, 48 saac gudahooda ayay Iiraan ka jawaabtay. Markii hore waxaa muuqatay Iiraan weerar gaadma in lagu qaaday, xilli Maraykanku uu baaq nabadeed uu dirayay oo lahaa 2 wiig kadib baynu eegi doonaa go'aanka, weli maanan qaadanin ayaa ku xigtay. Taatii ka horreysay Maraykanku wuxuu lahaa wadaxaajood baa noo socda, meel fiican bay marayaan, xilli la qorsheynayay Iiraan in la weeraro, Maraykanka iyo Israa'iilna ay isla ogaayeen sida haatan aynu ognahay. Markaad eegtay sida degdega ee ay Iiraan markiiba usoo weerar celisay, aysan waqti badan u qaadanin, maxaa ayada laftigeeda lagu macnayn karaa?
Labaan u kala qaadaynaa, Cabdixafiid. Midkii hore ee dagaalkii Jimcihii bilowday, 13-kii bishii Juun bilowday, oo Israel ay ku soo qaaday Iiraan, kaasi kaga naxsa ayay ahayd. Israel waxay kaga naxsanaysay maxay aheeday Iiraan, waxayna ku faaneen iyaga iyo Maraykankaba in maxay aheeday ciddii ka jawaab celin lahayd xataa dagaalkaas, weerarkaas la laayeyba, oo meeshu maamulkii iyo taliskii dhexe ee maxay aheeday difaaca Iiraan laga takhalusay. Marka aad bay u faanaysay Israel, laakiin wax ka yar 20 saacadood ayay markiiba kaga jawaabtay Iiraan. Kaasaa ka dhaqsi badnaa weerarkan dambe ee xarumaha nuclearka lagu soo qaaday. Kaa markiiba way ka jawaabtay, xoog aad u weyn bayna uga jawaabtay. Arrinkaa wuxuu keenay in mataqaanay ay ku noqotay niyad jab iyo jahawareer ay ku noqotay, oo xogihii ay ka hayeen maxay ahday Iiraan ama sirdooneed ay ku soo baxeen in wax badan uusan xaqiiqo ka ahayn. Yani keliya la ogaaday, nacam, in maxay ahday madaxda sarsare ee maxay ahday nuclearka u qaabilsan ka shaqayntiisa la ogaa, iyo madaxda sarsare ee maxay ahday amniga la ogaa, oo macnaha dadaal sirdooneed ay ku ogaayeen. Laakiin waxaa soo baxday in maxay ahday xagga ciidanka ee weerarka iyo difaaca u qaabilsanaa iyo waxa ay haysteen ay ku talagaleen runtii xaggaasi intelligenceka ama xogta ay hayeen Mossadku, waxaad moodaa in mataqaanaa aynan sax ahayn, oo ay aad iyo aad runtii sidii ay macnaha qiyaasayeen si ka duwan ay usoo baxday. Markii dambena Maraykanka uu qorsheeyey in uu duqeeyo isagii Israa'iil, weliba Maraykanka uu tan ku jiray, waa la wada ogaa, Cabdixafiidow. Waxyaabaha yaab kale laga bartay dagaalkan baa wuxuu ahaa in uu iska ahaa mid mataqaanaa la jilayay runtii labada dhinacba. Kii hore ma aha, inta dambe markii xarumaha meelaha saldhigyada maxay ahday nuclearka waan duqaynaynaa Maraykanka way iclaamiyeen, diyaaradihii kasoo kacay Maraykanka, kuwii maxay ahday yani dhoolatuska ahaa, diyaaraddii kasoo baxday maxay ahday Maraykanka saldhig kasoo kacday toos ilaa iyo mataqaanaa Iiraan dhowr iyo 30 saacadood la sheegaya inay hawada kusoo jirtay. Kuwa kalena waxay kasoo duuleen Diego maxay ahday Garcia, meesha maxay ahday Indian Ocean saldhigga uu kuleeyahay Ingiriiska, Maraykankana uu la isticmaalo. Runtii waa la ogaa. Iiraanna waxaad moodaa in loo sii sheegay oy ka warreysay, sababtoo ah nuclear waxyaabihii centrifugeyadii iyo qalabkii meelihii inay kala baxday oo xilli hore ay faaruqisay ayay sheegtay. Iyadana markii ay rogaal celinaysay shalayto ama darad, markii ay garaacaysay muxuu ahaayey saldhigga ku yaallo muxuu Alxudeyd ay ku yaallo Qatar, ay kaga jawaabaysay arrinkaa, way usii sheegtay Maraykanka, waa la wargeliyey. Maraykanku meesha wuu faaruqiyey.
Wax qumanoo runtii ka yaalay oo hadda khasaare weyn baa gaara la dhihi karo ma jirin. Dowladda Qatar waa lala socodsiiyey. Arrimahan oo dhanna waxaad moodaa mataqaanaa in la rabay weji dagaalkani lagu soo xiro, Israa'iil ina maxay aheeday wejiga loogu asturo oo fadeexa iyo wejigabax bay halkaa ka qaaday ay Maraykanka uu doonayey arrimahan ay halkaa ku dhamaadaan. Laakiin guusha Iiraan ay gaartay baa waxay tahay inay leedahay barnaamijka iyagii nuclearka bartiisii buu kasii soconaya, kana gorgortami mayno. Marka dee haddana sidii hore ee shuruud la'aan imowdii ma jirayso, Cabdixaafidow. Arrimaha ay guusha ku gaartay arrimahaas yaa ka mid ah.
Raali daawadayaal, haddii Maxamedow aynu eegno marka hore dhinaca kale, Israa'iil laftigeeda waxay sheeganaysaa guulo waaweyn, Iiraan in nuclearkeedii la burburiyey, madaxdeedii la dilay. Haddana Iiraan nuclearkeenii waa haysanaa bay leeyihiin, waa kala baxnay meeshii, madaxdoodii maanta waa joogaan, regime change laguma samaynin, dowladdii iyo shacabkii waa isku soo dhowaadeen. Netanyahu iyo Donald Trump maxay ku guulaysteen oo la taaban karaa? Ma jiraan wax guul oo maanta ay taaban karaan?
Ma Cabdi Xaafid, way ku fashilmeen, oo waxaa kaloo ceeb ah oo Israel ay ku fashilantay iyo Maraykanka naftiisu, ilaan isagaa difaacyadii inta badan hawada sare ee ka caawinayey. Maxay aheeday, waxaa caddaatay dee in sawaariikhdii Iiraan runtii ay difaaca jabiyeen, wax badanna mataqaanaay la qaban kari waayey oo laga difaaci waayey dalka, oo ay keentay jihawareer iyo maxay aheeday cabsi fara badan iyo maxay aheeday in ay yacni runtii ayaamihii dagaalka uu socday ay ku dhammaysteen dhulka hoostiisa ee dadweynaha reer Israel, oo aynan aragba waxaanoo kale iyo wax lamida. Xataa heer meeyarkii muxuu ahayey Tel Aviv uu ku tilmaamay burburka dhacay in Gaza oo kale ay u ekaatay. Marka arrimaha dhaqaalihii Israel dhibaato u keenay, difaaceedii dhibaato u keenay, amnigeedii iyo maxay ahayday xasiloonideedii dhibaato u keenay. Wax allaalihi wax guul ah oo maanta ahdaaftii ama yoolkii laga lahaa dagaalka oo ay ka lahaayeen muxuu ahay Netanyahu iyo Trump oo la gaaray ma jirto, aan ka ahayn haybadoodii oo hoos u dhacday, Iiraan oo hadda siday u baratay ay tahay runtii oo aynan kusoo degdegi karin, oo haddii weerar kaga yimaado dhankoodana si fiican u xanuunjin karto. Marka runtii waxaa weeye wejigabax iyo ceeb bay ka qaadeen. Wax hadda guul ah oo macnaha ay Israel gaartay ma jirto. Rejiimkii sidii buu u joogaa. Ujeedaduna wuxuu ahaa in rejiimka ay bedelaan. Waxay islahaayeen intaad muddo toddobaad ah aad u garaacdaan, dadka ku kicisaan, marka ayatullaahiga meesha laga tuuro, ha yimaado markaa boqorkii shaah uu dhalay, maxay ahaday markaa in lasoo diyaarin. Wixii oo dhanba wuxuu noqday markaa wax fashilmay buu noqday. Marka wax hadda ay ku naaloon karaan oo la taaban karo runtii ma jirta, aan ka ahayn in ay ku ceeboobeen, duniduna ay arkaysa dee maxay ahaday, iyo kooxaha hadda ama gruubka runtii tartanka kula jiro Maraykanka, isbahaysigu uu hogaaminayo, oo runtii ay u jabeen oo arkay maxay ahaday waxay la shirtagi jireen difaacoodii inuu meesha waxba tari waayo, iyo in weliba ay jirto in maxay ahaday diyaaradaha uu ku faano muxuu ahday Maraykanka F-35 dhowr xaba in lagaga soo riday Iran, oo Iran ay heshay kolley, ama ha ka hesho Shiinaha, Ruushka ama Shiinaha, kolley asxaabteeda ay ka heshay maxay ahaday qalabka lidka diyaaradaha. Marka Iran diyaaraduhu way soo weerarayeen, hawadoodu runtii waa la khalkhalinayay, laakiin iska caabinna way samaynayeen. Taana waxaa ka mid ah in ay macnaha diyaaradaha F-35 ay soo rideen.
Waayahay Maxamed, diyaaradahaas haddii aynu u nimaadno wax yar kadib, marka hore difaacii Israa'iil ay isku haleynaysay, dad badan oo dunida jooga ay aaminsanaayeen inaan fooda la dari karaynin, iyo muuqaalada hadda noo muuqdaa waa kaaf iyo kala dheer. Inkastoo Israa'iil ay tiri 90% waa soo ridnay, Israa'iil damaanad ma haysataa xagga hawada ah markay timaado ay gantaalada isaga celin karto?
May, Cabdi Xafi, jawaabtu waa maya. Israa'iil damaanad ma haysato. Israa'iil hadday wax haysato, dulliga kumayna noolaadeen dadkeeda in dhulka hoostiisa ay galaan iyo jahawareer ilaa 30,000 Inay u qaxeen Qubrus baa la sheegaya, dhanka Griiga. Marka arrimahaasoo dhan iyo dulligaas kumayna noolaadeen haddii hawadoodu ay mataqaanaa ama difaacoodu uu wax tarayo, runtii kumay noolaadeen. Marka arrinkan waa arrin fashilmay. Arrinkan kuwig ama dhaqsada ah loo soo afjarayna, maxay aheeday, waxay kugu daliil tahay inuusan sii socon karin, caybo ka waaweyn in lala kulmay. Marka guul waxaa fadhidaa Iran. Cidda weerarka soo qaadayna Israel bay ahayd, laakiin way ku hoogtay runtii.
Marka markaad leedahay, Maxamedow, Israa'iil in lagu fashil waa laga baqay, ma waxaa leedahay Israa'iil inay intaas ka badan khasaaruhu kasii bataa laga baqo, dagaalka saasaa loo soo afjaray miyaa leedahay?
Dabcan Iran waxyaabaha ay ku dagaaltamaysay, kolba waxay la soo bixaysay saaruuq nooc ah runtii oo aad iyo aad macnaha bartilmaameedyadeedana helayen, waana la qiray taa. Waa la qiray, waxaa la qiray in sawaariikhda ay Israa'iiliyiinta qudhooda qore, IDF t ama ciidanka difaaca Israel ayaa qiray in mataqaanaa bartilmaameedyada ay runtii la helaysay. Maxay aheeday, marka arrinka arrin la dhayalsan kara ma ahayn. Arrinka in la kala gaaro oo la yidhaahdo wejiga Israa'iil mataqaanaay ay arrinkan kusoo afjari lahayd in loo sameeyo, oo Maraykanka uu yidhaahdo bal garaac meelahaas, iyagana mataqaanaay aan u ogolaano inay garaacaan. Muxuu ahay arrinka? Arrin laga soo shaqeeyey buu ahaa. Exit strategy baa loo sameeyey Israel, Maraykankana u sameeyey runtii. Wixii hadda ka dambeeyana Iran kusoo deg deg ma laha.
Waaya, dhinaca kale waxaad sheegtay diyaaradaha ay Iiraan soo riday ilaa iyo haatan wax caddaynoo soo bandhigtay ma jiraan. Dadka qaar baa le xilli la soo bandhiga lama jooginin, qaar waxay leeyihiin waa arrin aan sal iyo raad lahayn, qaarna waxay leeyihiin Iiraan waxa ay ku mashquulsan tahay naqshadda iyo engineeringa ka dambeeya diyaaradahan inay fahanto. Maxaa caddayn oo la hayaa? Maxayse Iiraan usoo bandhigi weyda? Ila inay ku faanto way jeclaan lahayd.
Cabdi Xaafid, waxaa loo badinaya horta Maraykanka ma qiran, oo hadduu qirto jabkii ugu weynaabaa soo gaaraya, sababto wixii uu ku faanayey uu lahaa adduunka wax haysta ma laha diyaaradahan Israel iyo waxaan u malaynayaa dalal yar oo NATO ka tirsan, xataa NATO ma wada haystaan, ayaa mataqaanaa ayuu siiyey Maraykanka runtii ama uu ka iibiyey. Arrinkaas marka in la yidhaahdo Maraykanka uu qirto oo uu yidhaahdo jabkaasa isoo gaaray, waxay ku noqonaysaa laba geeriyood kale weeye, waa jab kale oo uusan kasoo kaban karin. Arrinka ah mataqaanaa Iran waxay u soo bandhigi laadahay, waxaa la sheegayaa Iran in ay soo bandhigi doonto, laakiin hadda aynan ahayn xilliga ay soo bandhigi lahayd, sababtoo ah iyo macnaha in la diraasaynayo oo lagu samaynayo muxuu ahaay iyada iyo xulafadeedaba ay diyaaradani dahab, yani fursad dahab ay ku heleen, oo laga yaabo mataqaanaa in inta naqshada la eego wax lagu difaaco lagaga hortago oo kale oo ayada ka awood badan in la sameeyo, ama ma ah mid iyadu mataqaanaa u dhiganto oo lagu maxay ahaday lagula dagaalamo ay sameeyaan inay doonayaan baa yaa suuragala. Marka diraasayn fara badan baa socotaa, raqdeedii way hayaan, laakiin in ay mataqaanaa yacni arrimahan waxaa suuragal ah in wadaxaajoodyo hoose oo back channel ah runtii ay jireen oy ka midna noqon karaan in Maraykanka sidan uu macnaha dagaalka inuu usoo afjaro uu macnaha go'aan ku gaaray, laakiin muqaabilkeeda ama dhig ama beddelkeedana Iiraan uu kula gorgortamay in aynan diyaaraddan arrimaheeda bannaanka soo dhigin. Waa wax suuragala, Cabdixafiidow.
Yes, waayahay Maxamed, haddii dhinaca kale aynu eegno, Iiraan dagaalka waxa uu joogsaday, xabad joojintana lagu dhawaaqay iyadoo dowlad usoo gurmatay aysan jirinin meesha Israa'iil. Maraykanku usoo gurmaday. Arrintaa laftigeeda ma dhihi karnaa Iiraan isku filnaansho iyo kalsooni ay qabtay? Halkan waxaynu kasoo daynay inay Iiraan sargaal ka mid ah, Muxsin la yidhahdo, generaal, uu yiri wadamo fara badan baa nala soo xiriira oo hiil iyo hoo nala garab taagan, waxaanu ku niri hadda waxba uma baahnin loo kaadiya. Dagaalkii uu soo dhammaaday iyada oo markaas aan cid kale u yeeranin meesha ee Netanyahu qayladhaan u dirsaday. Arrintaas see loo akrinay?
Arrintaa waxaa loo akrinayaa runtii Iiraan oo marka hore la fududeysanayey waa waxyaabaha hadda soo baxay. Runtii Iiraan way isku filnaatay, wayna isku filan tahay.
Barnaamijkeeda nuclearka iyo barnaamijkeeda, muxuu ahaayey, ballistiga iyo hypersonigaba, maxay ahday, intaba waxaa muuqataa in ay khubara Iraaniyiin ah oo iyada isku tashatay Iraaniyiin ah ay arrinkani wadaan. Maxaa yeele, haddii ay Iiraan isku filnayn, kamayna maaranteen in mataqaanaay gacan ay ka hesho, maxay ahaday, asxaabteeda. Siduu Ruushka sheegay, way usoo bandhigeen, waxay yidhahdeen may, wax gacanoo hadda idinka baahannahay malaha. Waxay yidhahdeen Iiraan way nagu diiday, waxay tirahday arrintan waa iskaga filanahay. Marka caddaymaha ah inay isku filan tahay kuwaasaa kugu daliil ah. Arrinkanna waxay dhaawac ku noqonaysaa runtii Maraykanka. Yuhuuddu iyo Israa'iil waxaa kaga sii daran Maraykanka runtii, oo ah midka ay bidayso inuu macnaha difaaco iyo sifo caam aba, maxay ahaday, isbahaysiga reer galbeedka oo Israa'iil iyo NATOba siday u dhan tahayba, oo macnaha Israa'iil mar walbaba u xagliyo. Marka arrinkan wuxuu ku tusayaa Iiraan in mataqaanaa ay isku filan tahay, Iiraan inaan dib dambe lagu soo degdegi karin, Iiraan in ay tayadeedii aqoon ay macnaha xagga technologyga iyo weliba hubka xaggiisa inay macnaha runtii isku filnaatay, isdifaaci kartana runtii.
Gabagabadii gunaanadkii, Maxamed, oo kusii siqaynaa, waxaynu la soconaa Netanyahu waxa uu qaatay, saxiixay xabad joojin dalka Lebnaan ah bishii sagaalaad sanadkii tegay 2024-kii. Weli maalin dhaaf ama maalin walba oo mararka qaarkood waxaa dhacda wiigii dhowr jeer inay Lebnaan duqeeyaan. Xabad joojina uu ku dhawaaqay, uu saxiixay. Gaza 19-kii bisha sanadkan bilowgiisa ee January ayaan ogay inuu xabad joojintii isagu uu jebiyey. Xabad joojintan in ay Israa'iil ay hirgeliso suurtagal ma tahay, mise dagaal aan dhammaanin oo duqeymo wata iyo khaarijin ayay wadi doonaan, mise arrintu sidaasay kusoo dhammaanaysaa? Iiraan se ayada aamin ma laga yahay?
Cabdi Xafid, sidaan sheegnay, behaviorka iyo habdhaqanka Israel markaad eegto, Israel ballan ma laha. Xabad joojinada la gaaro oo dhan, ama Lubnaan ha noqdaan ama Falastiin ha noqdaan ama tan hadda la gaaray, maxay aheeday, Iiraan iyo iyadu, mar walba habdhaqankeeda markaad aragto, iyada ayuusan ka soconaynin oo burinaysa. Kan la gaarayba saacadihii ugu horreeyeyba way buriyeen, iyagoo ku eedeeyey Iiraan inay soo weerartay. Iiraanna way inkirtay oo waxay tirahdaa annagu arrinkaasi shaqa kumaan ahayn. Waxayna aada uga careysiisay runtii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan isagu geliyey siduu sheegaya, kana rajo qabay in uu ku guuleysto abaalgudka loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasoo hadda u eg in macnaha arrinkaasi uu ku fashilan yahay, oo ay yacni wararka hadda la sheegayo guddiga arrimahan u xilsaaran ay qaar ka mida ay hadleen oo ay leeyihiin meeshii waxba kama hergelin, maadaama islamarkiiba saacadihii ugu horreeyeyba uu burburay, muxuu ahay, xabad joojintii. Waxaa kaloo jirtaa, Cabdixafidow, uma eka Israel inay quusanayso, uma eka Israel inay joojin doonto xabad joojin rasmiga in laga heli doono. Dhaqankeeda markaynu aad iyo aad u kuurgalnay, waxay u eg tahay in sidan lagu aamusiin doono dunida, tensionkeeda iyo xiisaha adduunka laga leexin doono, laakiin Israel iyo Iran inay u socon doonto muddo dheer isduqeynta. Anuma qabi in macnaha uu waari doono xabad joojintan, inay waarayso ma qabi. Markaan dib u milicsado habdhaqanka Israel iyo ballanburinta Israel ay caanka ku tahay, ma umalaynayo inuu wax ka xaggeeda ka xirmayo. Hase yeeshee Iiraanna mar walba oo lasoo weeraro iyadana way rogaal celinaysaa, laakiin ma qabi anagu inay ayada Iiraan ay ku horeynayso. Sidii marka horeba Israel ay gardarrada usoo gardarootay, mar walba inay Israa'iil gardarrada xaggeeda ka imaanayso ayay u badan tahay. Laakiin Iiraanna mar walba inaynan ciqaab la'aan aynan ka aamusaynin ayaan qabaa, oo ay ka jawaabayso, xanuun ku filanna Israel ay gaarsiinayso. Marka waynu arki doonaa, waktiga ayaa soo kala caddayn doonaa xaaladuhu, laakiin rajo badan lagama qabo in, maxay aheeday, xabad joojin waartaay ay ka dhexayso labadaa dal. Waxa keenayana waxaa weeye, kow, Iiraan oo damaceeda ah nuclear inay samaysato marnaba aan ka laabanayn, iyo Israel oo iyaduna khatar u aragto Iiraan oo nuclear yeelatay oo aan doonayn in ay Iiraan nuclear samayso. Marka waxa aragtiyadooda iyo labada dhinacba in mataqaanaa ay aad u kala fog yihiin ayaa keenaysa in aan la heli doonin, maxay aheeday, xabad joojin waarto.